Daawadayaal, waxaan ka hadli doonaa oo barnaamijkan aan kusoo qaadan doonaa haddii Eeba yidhaahdo, waxaan tegaynaa kow galbeed gobolka City iyo xaaladii ugu dambeeyey. Labo, waxaa noogu xigi doono oo qodobkan aan si weyn ugu falanqeyn doonaa qarax ka dhacay magaalada Muqdisho iyo saameyntii ka dhalatay qaraxaasi. Waxaa jiray lamaano ku geeriyooday qaraxaasi, dad badan oo ku geeriyooday, laakiin waxaa weeye lamaanahaasi aroos bay mataqana ayay ahaayeen. Qisa aada u inkaaraba mataqana ayaa kasoo baxday oo aan ka sheekeyn doono. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu iskugu yeeray laamaha amniga. Haddaba maxaa kasoo baxay shirka isaga ah? Waa barnaamijkan waxaan doonayna ku falanqeyno haddii Eeba yidhaahdo. Muuqaalkan marka hore la wadaaga saaxiibadii. Saan la wada soconna, waayadii ugu dambeeyey waxaan si weyn uga hadlaynay. Haddaan ku bilowno dhankaasi galbeedka gobolka City, Muqdisho way inoo dambeyn doontaa oo si weyn baan uga falanqeyn doonaa haddii Eeba yidhaahdo. Galbeedka gobolka City waxaan ogeyn waa dowladdaanka Soomaalida ee maalmihii ugu dambeeyeyba in la doonayay in heshiiska la dhaqan geliyo. Heshiiska Addis Ababa ka dhacay annagaan ku dulmaneen, saasoo ay tahay haddaan iskaga dulqaadanaynay, in ay bilowday Canfar in heshiiskaas ay ka baxaan. Waxayna sameeyeen markay weerar ay kusoo qaadeen dadkii deegaanka ee xoolo dhaqatada ee degmada Madane oo hal qof mataqaana ay ku dhibaateeyeen. Taa waxay keentay marka in Canfar aysan dooneynin mataqaana nabadgelyo. Heshiiskaasi way burburiyeen, weligoodna iyagaa burburin jiray, wax la ogaa buu ahaa. Haddana waxaan sugno waxaa weeye weerar toos ah oo ay soo qaadaan, wayna soo qaadi doonaan, waayo waxay rabeen iyagu in intay ka hubguranayaan oo iska diyaarinayaan in heshiiskaasi loo yara qaboojiyo bes ay doonayeen. Waayo cadaadis xooggan baa mataqaana saaraa, ciidan ka tira badan baa mataqana meesha yaa imaaday, dadka adag baa mataqana yaa joogay. Saas daraaddeed marka waxay doonayeen inay culeyska farada badan iskaga yareeyaan bay rabeen, laakiin dadkooda ama maleeshiyaadkooda inta badan culeyskaas federaalku saaran mataqaana ee dowladaankooda ma garanayaan, xabadday mataqana iska bilaabayaan. Waana midda keentay maanta in mar kale guulo waaweyn mataqana aan gaarno. Annaga dan baa nagu jirta in xabad ay bilaabaan. Danta nagu jirta waxaa weeye inay iyaga dulmiga wadaan mataqana hanala arkaan golaha islaamku, inay iyaga dulmiga wadaan hanala arkaan federaalka, inay iyaga dulmiga wadaan mataqaana cid kasta oo indhergarada ha ogaato. Marka horeba dadka dowladdaanka Soomaalida, gaar ahaan galbeed gobolka City, wax dhibaataa maysan wadin. Waxaa kaaga sii daran Gawaani iyo weliba Eritrea iyo meelo kale oo tiro badan iyo way kasoo dadgureen dad ay doonayeen in deegaanadaasi inay keenaan oo dejiyaan. In badan baan ka hadlay maalinka ugu horreysay heshiiska la galay, waan ka hadlay. Waxaan idhi Canfar waxay doonaysaa haddii lagaga taagroonaday xabadii in maanta ay doonayso aftida la qaadi doono inay nagaga badato, oo ah inay dadkaas ay deegaamayso dhulka asaga ah oo dad ay keento. Laakiin dowladaankeenna arrintaasi inay ka indhala yihiin badmuddo ay hurdaan, wayna bilaabeen. Buushash bay dhisteen, dad aan la garanayn waxay yihiin bay mataqaana soo dhoobeen ay keeneen. Waanan ognahay, waan la soconnaana, habeenii maalin baan ka hadalnaa, waan la soconnaana. Marka dowladdeegaanka Soomaalida waxaa loo baahan yahay arrinta ayada wax ka qabtaan oo dadkaas haddii deegaankooda lagu celinayo iyo ciidankooda wada socda inay tagaan. Waxaan ay doonayaan oo ay rabaan in mataqaanay ummadda lagu mara habaabiyo oo ay halkaa deegaan maysi ay ka bilaabaanna in laga hor imaado, laga diido. Taasi waa midaas. Bal aan ka tagna, aan tagna magaalada Muqdisho iyo saameynta ka dhalatay qaraxi ka dhacay magaalada Muqdisho, xeebta Liido. Saan ognahay qarax aada u xoogan baa mataqaana ka dhacay, ismidaamin ah. Gaarigii aan ku bilaabay bilow aad arkayseen waa mid kamid a gawaaridii meesha yaalay ee la doonayay in ummadda lagu baabi'iyo. Kolley tiradu dhimashadu mataqaana tira ma laha oo wax maanta aan xisaabin karno hebel iyo hebel la dhihi kara mataqaana maahan. Dhaawac ha sheegin warkiiba. Taasoo dhan waxaa kasii daran marka waxay rabeen nimankan in habeennimadii xalay ugu yaraan meesha iyada ah inay ku dhintaan dad dhowr kun gaarayo. Waa danta ay lahaayeen bay ahayd. Markaad fiiriso sumanka ay wateen isku qarxiyeen, markaad fiiriso gaariga saarofka maanta mataqana lasoo bandhigayay oo hubka ka buuxay mataqaana qaraxa wixii saarnaa gaariga sida aragto waad yaabaysaa, wuu buuxay. Laakiin ma dhicin, Ilaahay baa mataqaana yaa badbaaday ummadda, oo hadduu qarxi lahaa waa lagu ilahaa. Marka dadkii meeshaas marka ku dhibaatada kusoo gaartay waxaa kamid ahaa lamaane wiil la yidhaahdo Saciid Macalin iyo xaaskiisa. Aroos cusub bay ahaayeen. Ehelkooda warbaahinta la hadlay oo ka hadlay waxay sheegeen in wiilka ay gabadha aroos ay ahaayeen, dhawaan ay aqal galeen, muddo yar bay wada joogeen. Meeshaasay u tageen mataqana inay xeebtaas intay tagaan mataqana iskaga soo caweysimaan. Qarax marka u dhacayna gabadha ku dhimatay, wiilku iska boodo wuu cararay, gadaal baa laga toogtay marka, waayo xabadii la shubayay ee qaybka ahayd wiilkii markaasna halkaasi ayuu ku dhintay. Waxay noqotay arrin aada looga argagaxo xaqiiqdii dadkaas muxuu ahaa maatida ah ee aan waxba galabsan ee aan dembiga lahayn ee la iska laynaya.
Kii dhintay maanta ma garanayo mataqan wax lagu dilay, oo dadka waxay leeyihin, war maxaana lagu dilay? Waayo muslimiin baynu nahay, kana dilaya isna muslim buu sheeganayaa, maxaana lagu dilay? Wax lala yaaban yahay weeye. Marka wiilkaasi gabadhiisa Ilaah naxariisto, ismaail baa mataqan ayaa lagu aasay maanta. Marka arrintaasi markay dhacday habeenkii xalay, dadka ugu horreey ka hadlay baan ahaa. Waxaan idhi, war dad gurmad ay u baahan yihiin, gurmad deg degay u baahan yihiin. Ilaa intaas hal sac laga gaaray ku dhawaad wax gurmad deg deg ah oo mataqan loo sameeyey mataqana ma jirin. Kadib bay mataqan gurmadkii yuu bilowday oo dadkii la dadgureynayay. Kaaga daran baraha bulshada barabagandho xoogan baa lagu waday. Waxaan arkaynay ey wato gacan yaan arkaynay. Dadka inta badan waxaa fiican markii wax uu dhaco waa la baaraa oo baaritaan baa la sameeya. Qof hadduusan baaritaan garanayna waa dhibaato wey. Marka goglaha qaab waxaa jirta markii sawir lasoo dhigo ama video lasoo dhigo loo baaraa mataqan ayaa jirta, oo qofkii doonay linkii xataa waan siin karnaa. Markii la dhigo waad ogaanaysaa marka sawirka meesha u horreey lasoo dhigay ama muuqaalka meesha u horreysa lasoo dhigay, xilliga lasoo dhigay, inta waad ogaanaysaa. Sawirkan wuxuu ahaa Falastiin buu ahaa sawirka asaga ah ee gacanta meesha taallo iyo eyga baaka cunayaba Muqdisho ma ahayn, ee mataqaana Falastiin bay mataqana ayay ahayd. Iyagana walaalahayn bay ahaayeen, laakiin xalay ilaa maanta baraha bulshada aad baa loo wareejinayay in eygaas mataqaanay uu gacantaasi inuu cunayay oo uu watay. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu iskugu yeeray laamaha amniga, waayo habacsanaan xooggan baa dhanka amniga ayaa laga dareemayay. Ciidamadu wanaag bay sameeyeen, maanta waa arkeyna iyagoo dhiigga mataqaana shubaya. Madaxweynuhu wuxuu iskugu yeeray golaha wasiirada oo ugu horreeya ra-iisul wasaaraha, laamaha amniga oo madaxa sirdoonka iyo kan booliska iyo kan militariga, dhammaan waan iskugu yeeray. Kulan bay qaateen. Kulanka ay qaateen kama soo bixin wax xilka qaadis ah, kama soo bixin wax mataqaanay dabagal ah, balse waxaa ka soo baxay oo keliya in la yidhi waan baaraynaa. Waan ogeyn waan baaraynaa, weligeed bay socon jirtay, laakiin waxaa loo baahnaa dadka ka dambeeyey ama fududeeyey qaraxaasi iyo halka uu ka dhacay iyo goobta dadkii ku shaqo lahaa in tallaabo adag laga qaada mataqaana yaa la rabay, laakiin ma aysan dhicin. Marka halkaa waxaa ka dareemi kartaa marka habacsanaan xooggan oo dhanka amniga ah ayaa dareemi kartaa. Hore baa loo sheegay qaraxa inuu dhici doono oo dadka lagu wargeliyey oo la yiri rag noocaas saa saasaa mataqana magaalada Muqdisho ku jiro, qaraxyo noocaas mataqana ay wadaan, xilligaasay keeni doonaan. Wax laga warqabay oo la ogaa buu ahaa. Saas ay tahay haddana ma aysan jirin cid mataqaanay wax xoog iska saartay ama mataqaanay baartay ama raadisay ama ma jirinba. Marka sirdoonku waa in Sanbaloolshe uu ka jawaabo muddo hal bil gudaheeda sidee mataqaanaa saddex dhacdo oo kala dardaran mataqaana ay u dhacdo, saddex dhacdo oo kala daran inay dhacdo. Maxay tii mataqaana waxaan ogeyn xabsiga, tii kale ka horreysay mataqaana iyadan yaan ogeyn, iyo middan waa la wada ogyahay, wax la wada ogyahay wey. Marka waxaa loo baahan yahay Sanbaloolshe oo lagu tuhumayey oo la lahaa mataqana nimankaas col buu leeyahay, waxba ma qaban doonaa, in uusan damba ka lahayn, balse iska badaayo, iska warwareegayo, mar Nairobi iska tag, mar Istanbul iska tag, warwareeg buu iskaga jira ousan ogeynba amni iyo meel uu marayaba. Marka laamaha amnigu waxaa loo baahan yahay tallaabo adag mataqana inay qaadaan, inay tallaabo adag qaadaan. Waa ku ammaanaya ciidamadu habeennimadii xalay wax fiican mataqana ayay sameeyeen, dadaal badan bay sameeyeen, gurmad bay sameeyeen, dhakhaatiirtii sidoo kale, laakiin weli xakrasha ayaa jirta. Xaqiiqda marka laga hadlo xakrasha jirta. Dadka reer Muqdisho waxaan ku ammaanaynaa sidii wanaagsan ay sameeyeen oo ah inay dhiigga mataqana ay hureen, ay shubeen, oo maanta ilaa iyo xalay mataqana feel loogu jiray sidii mataqana dhiigga loo shubi lahaa. Ilaa iyo hadda koo ma joogto, ilaa iyo hadda koo ma joogto. Dhiigga waa loo baahan yahay, noocyada kala duwan dhiig waa loo baahan yahay. Isbitaal in la geeyo weeye oo dadka iyaga intay tagaan ay dhiigga mataqana ay shubaan oo ay sadaqaystaan ayaa loo baahan yahay. Marka xogahan issoo taraya ee habacsanaanta amniga ku imaaday ee xilliga mataqana kusoo beegantay, wax badan waa soo socda haddaan laga hortegin. Haddii laakiin laga hortago waa la badbaadi. Magaalada Muqdisho waayadii u dambeeyey amniga mataqaana yay ahayd, horumar baa ka socday, inkastoo dhulboob iyo waxyaala kale ay socdeen, haddana amnigu aad buu wanaagsanaa. Laakiin waxaad moodaa in haddii tan ay dhacday iyo kuwa lamide inay kasoo daraysa, amnigu uu soo xumaanayo yaad moodeysaa. Kolley waa arkaynaa insha Allah wixii kasoo baxana halkan ayaa ka daawan doontaan. Muuqaalkanna la wadaaga saaxiibadii.